Kulan cashaa oo shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamanka, islamarkaana ay ka qayb galeen xubno ka tirsan baarlamanka, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa. Xubnaha baarlamanka iyo guddoonkooda waxa ay ka hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda waddanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa hoosta ka xariiqay in aanan ogolaan doonin wax walba oo ka hor imaanaya dowladnimada Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada oo ka hadlaya arrimahaasi ay kulanka ka yeesheen.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga rabaa, waxaa doortay baarlamaanka. Galmudugna waxay ka mid tahay dadkii saxiixayaasha ka mid ahaa. Maanta inuu ilaawo aad baan uga xumaa. Hadduuna ilaawo, annagana Ilaahayna ma ilaawin, waa ilaaweynaa isagase. Ummad isku tashatay oo gobollo leh ayaa nahay, gobollada dhexe. Waxaana sheegaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed in uu dastuurka Soomaaliyeed uu ku dhaqmo.
Waxaan rabaa inaan codkayga ku biriyo saddexdii oday ee labadii oday ee iga horreysay. Khudbadaha kan waxay u dhismeen waxa weeye in la dimuqraadiyeynta nolosha siyaasadeed ee waddanka, in la helo fagaaro ay xildhibaanada isku cabiri karaan oo ka baxsan baarlamaanka gudihiisa, oo shacbiga ay kula xiriiri karaan, oo afkaartooda ay ku soo bandhigi karaan, oo danaha waddanka ay haddii Alle kureeya ku muujin karaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa kulanka ka hadlay.
Kulamada noocan oo kale hala badsho. Ma aha keliya inaan ku yani aan siyaasadan oo qabiiliga ah, inkastoo hadda ay tahay power sharing hadda aan ku wadano, awood wadaag uu nagu dhisan yahay, laakiin sidaan ugu gudbin lahayn, sida aan u samayn lahayn mekanismihii ama hay'adihii maarata naga bixin lahaa arrimaha aan nagu soo xulay aan ugu gudbi lahayn, inaan maskax shiil badan ku samayno waa lagama maarmaan. Inaan marata afkaarteena aynu noqonin hal sano ama 2 sano, in mar walba aan ilaalino. Markii aan ugu yarnay inaan eegno 10 sano ilaa 20 sano aan fog aan u fiirino waa lagama maarmaan ayadana. Taana waxaan ku kalsoonahay biseelka siyaasadeed hadda soo dhashay, soo muuqda, waa mid lagu gaari karayo. Aan ka gudubno inaan qabaa'il iyo wax noocaas, siyaasaddan qabiilka ama shakhsiyaadka qabiilka aan ka gudubno, aan u gudubno haddii aan la yidhaahdo aragti ka fog midda ayada ah. Marka aan shuruucda naloo horkeeno ama sharciyaasha ay noo soo gudbiyaan laanta fulintana, sidan oo kale inaan u fadhiisanno. Habeenkaasi maxay xildhibaanada ka hadlayeen? Waxay ka hadlayeen sharci hiblow sida loo toosin lahaa iyo afka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.